Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad kala socotaan YouTube-ka Xogta Shiine Media. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin dalka Sacuudiga oo dib usoo celisay maraakiibtii Somaliland ee xoolaha ka qaaday Berbera kadib markii laga waayay warqadii aqoonsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo shuruud looga dhigay. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo kaloo xiiso badan oo quseeya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaan kusoo qaadanaynaa qodobkeena, waxaa dalka Sacuudigu dib usoo celisay ee Somaliland markab xoolo ka qaaday dekeda Berbera. Shuruudaha lagu xidhay ee dib loogu soo celiyay markabkaasi waxaa la sheegay inay tahay in laga waayo warqadii aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya oo shuruud looga dhigay maamulka Somaliland. Dabcan Somaliland oo muddooyinka dambe aada isugu xuquuqaysay dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo xulfadooda ayaa hadda tani waxay dhabar jab ku noqon doontaa in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay jiidgooyo hor dhigtay maamulka Somaliland ee markaasi arrimaha Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka. Dabcan arrintan waxaa sabab u ah baa laleeyahay markii mataqaanaa ururka Jaamacadda Carabtu ay shirarkii ugu dambeeyey ay yeesheen ay lagu soo afjaray khilaafaad u dhexeeya wadamada Jaamacadda Carabta qaar ka mid oo dalka Imaaraadka uu ka mid yahay iyo weliba Sacuudi, mataqaanaa arrimo yaryaroo jiray dartood lagu soo afjaray, isla markaasina ay ururka Jaamacadda Carabtu shirkooda ugu dambeeyey wasaaradaha arrimaha dibadda ay ku yeesheen dalka Masar ay si cad u taageereen inaysan aqbali doonin in dalka Soomaaliya ay wadamada markaasi dhibaatada ku ah marna aysan aqbali doonin, iyagoo digniin u diray wadamo markaasi ay Kenya ka mid ahayd. Haddaba muxuu yahay markabkan dib loogu soo celiyey ayaan idila wadaagaynaa. Markabka u rarnaa ganacsatada reer Somaliland oo 20,000 oo neef oo adhi ah geeyey Sacuudiga ayaa dib loogu soo celiyey dekada Berbera ee Somaliland kadib sida la sheegay markii la weydiiyey ee laga waayey warqadii caafimaadka xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya. Markabkan oo magaciisa lagu sheegay MV Fahad ayaa wararka sheegayaan inuu maalin saddexaad ka baxay dekada Berbera isaga oo 20,000 oo neef oo adhi ah sida islamarkaasina markii uu gaadhay dalka Sacuudiga la weydiiyey warqadii caafimaadka xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya. Markii laga waayeyna waxaa amar lagu siiyey in xoolaha lagu celiyo halkii laga soo qaaday ee dekada Berbera. Dhowaan ayuu dalka Sacuudigu shaaciyey in dhammaan xoolaha uga tegaya Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland inay dalkiisa kusoo geli karaan oo qura ogolaanshaha warqadda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya, taasi oo qurana uu u aqoonsan yahay inay tahay midda ay ku aqbalayaan xoolaha ka imaanaya Soomaaliya. Arrintaasi ayaa waxaa ganafka ku dhuftay wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, islamarkaasna waxay Somaliland markii dambe sheegtay in uu Sacuudigu ka ogolaaday in si gaara ay ula macaamisho xoolaha Somaliland, taasi oo hadda muuqanaysa inaysan ahayn wax jira. Arrintan ayaa fajciso ku noqotay ganacsatadii xoolaha lagu soo celiyey ee reer Somaliland, waxaanay markabka saaka wasaaradda beeraha iyo xoolaha ee Sacuudigu uu soo jartay warqadii uu dib ugu soo celin lahaa magaalada Berbera, iyadoo sida naloo xaqiijiyey uu markabkaasi iyo adhigii siday uu kusoo laabtay dekada Berbera. Sidoo kale waxaa la shaaciyey walaaca ugu cuslaa ee soo food saaray ganacsatada boqolaalka kun ee neef adhi ah oo ku xaysan maxjarada dekedaha Berbera, kuwaas oo u diyaarsanaa in ay markaasi iyagana loo raro dhinaca dalka Sacuudiga. Ma jiro wax war oo rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda arrintan qusaysa ee Somaliland, balse arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid markaasi dhabarjab ku noqonaysa xoolihii Somaliland ka dhoofayey. Waa arrintii ugu weyneed oo dabcan maalmahan baraha bulshada aada loo hadalhayay, markaasi in Somaliland oo sheeganaysa inay xulufo la tahay wadamada Carabta oo aada isku xuquuqaysay in dib loogu soo celiyo markabkii xoolaha ka qaaday magaalada Berbera dib loo soo celiyo, iyadoo lagu amray inay dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsan tahay dalka Sacuudiga. Ugu dambeyntii Somaliland ayaa goor dambe war ka soo saartay, waxayna ku qancisay markaasi shacabka in markabkaasi ay ku guuleysan doonto in ay ka ogolaadaan dalka Sacuudiga in mar labaad xoolahaasi loo raro dalka Sacuudiga.
Waxay ku eedeysay maamulka Somaliland dowladda Soomaaliya inay jidgooyooyin kasta ay u gelayso sidii ay u hordhigi lahayd. Arrintanna waxay ku eedeysay inay ka dambeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba yeelkeeda, dabcan arrintan waxay muujinaysaa heerka ay mataqaanaa Somaliland ay ka gaarsiisan tahay mataqaanaa qadiyadeedii goon isutaaga, mar haddii dalka Sacuudiga oo ahaa dalkii xoolaha ugu badan ee Somaliland laga dhoofiyo, mataqaana loo dhoofin jiray, uu ku xidhayo shuruud mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya, haddana Somaliland ay markaasi ictiraaf u raadinayso wadamo aan wax xidhiidh la lahayn oo ka tirsan Afrikada geeskeeda kale ka tirsan, oo ganacsi iyo siyaasad iyo awood midna kusoo kordhinay. Ugu dambeyntii, walwalkan ayaa ugu xoogan waxa uu soo food saaray boqolaal ganacsatada reer Somaliland oo doonayay in ay maraakiib kale oo mataqaana xoolahooda ay ka dhoofaan dekeda Berbera. Xoolaha ugu badanna waxay ka dhoofi jireen Soomaaliya dekedaha Berbera iyo Boosaaso ayay ka dhoofi jireen. Waxaa hadda qasab ku noqonaysa dabcan inay warqadda aqoonsiga ay kasoo qaataan magaalada Muqdisho ganacsatada reer Somaliland ee markaasi xoolaha ka dhoofinaya. Inta badan dadka asxaabteena halkan ku jira oo mataqaana halkan asxaabta bartan ku xidhan qaarkood waxay u arkaan markaan warka runta ah ee Somaliland sheegno in mucaarad lagu yahay, laakiin xaqiiqada kolley indhaha kama qarsanayno inaan wax xaqiiqada ay jira inaan idiin sheegno.
Marxuumad Hodan Naaleeye oo fulisay dardaarankii Saado Cali Warsame oo soo tababartay. Wadkiinu waa kala horeynaa, kulligeenna waan hooyanaynaa. Waa murtida maanta. Kilib lagu soo bandhigay baraha bulshada ayaa waxaa labadooda Hodan Naaleeye iyo Saado Cali Warsame ay ahaayeen dad aada uga naxa bulshada tabaalaysan. Labadooda oo ku wareegaya dad aada u darxumaysan oo baryahaasi kusoo qaxay xeryaha qaxoontiga ee dalka Kenya 2011-kii, waqtigaasi oo abaaro xoogani ay ku dhigteen gobolada koonfureed iyo guud ahaanba Soomaaliya. Sida ka muuqata fiidiyowgani, waxay si aada ugu naxariis badan yihiin uguna dhaqaaqeen sidii ay dadkooda dhibaataysan wax ugu qaban lahaayeen, iyagoo la doodaya hay-adda qaxoontiga Qaramada Midoobey u qaabilsan ee UNHCR. Waxaa ka mid ahaa madaxda ay la kulmeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo waqtigaasi haystay hay-adda qaxoontiga Qaramada Midoobey u qaabilsan ee UNHCR, oo aad ka arkayso muuqaalkan iyaga oo codsanaya in dadkan wax loo qabto. Warbaahinta caalamka ayaa si aad ah uga hadlayay Hodan Naaleeye taariikhdeeda oo kooban iyo weliba shaqsiga ay ahayd. Weriye Hodan Naaleeye oo ahayd gabar Soomaali oo haysata dhalashada dalka Canada ayaa lagu yiqiinay u ololeynta ay sameyn jirtay sidii caalamka loo tusi lahaa wejiga fiican ee Soomaaliya. Muddo sanado ah ayay ku guda jirtay dadaalada ay dadka caalamka ugu bandhigayso dhinacyada wanaagsan ee Soomaaliya iyo quruxda wadankeeda, halka ay warbaahinta kale ee Soomaalidu inta badan diiradda saaraan colaadda iyo abaaraha, dhibaatada iyo waxyaabaha xun ee ka jira Soomaaliya. Waxa ay Hodan Naaleeye go'aansatay inay dhinaca wanaagsan usoo bandhigto bulshada caalamka. Weerar lagu qaaday hotel ku yaalay magaalada Kismaayo ayaa lagu dilay Hodan Naaleeye, Allah u raxmadeen, waxaana sidoo kale lagu dilay saygeedii iyo 24 ruux oo kale. Dadka Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku faafinayay sawirada Hodan Naaleeye iyo muuqaalada horey looga duubay, waxayna muujinayeen sida ay uga xumaadeen geerida Hodan. Hadallada ugu dambeeyay ee lagu xasuusto Hodan Naaleeye waxaa ka mid ahaa inay mar walba ay sheegi jirtay inay doonayso sidii dadka Soomaaliyeed iyo jiilasha dambe uga tegi lahaayeen dhaxal wanaagsan oo ku saabsan wanaagga dalkooda Soomaaliya. Ujeedaduna waxa aysan ahayn inay ka caanbaxdo, laakiin waxay sheegtay inay jeceshahay in ay bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigto dhinaca wanaagsan, taasoo oo macnaheedu ahayn inay lacag ka raadin jirtay, balse ay ku bixin jirtay iyadu dadaaladeeda iyo lacagteeda sidii ay usoo bandhigi lahayd quruxda dalkeeda. Waxyaabaha kale ay ku dadaali jirtay waxaa ka mid ahaa inay dadka qurbo joogta ah ku dhiirigelin jirtay inay af Soomaaliga bartaan, islamarkaasina wadankooda ay dib ugu soo laabtaan. Hodan ayaa ifka uga tagtay laba caruur oo ay dhashay, kuwaasoo kale ahaa laba wiil. Ugu dambeyntii, Hodan Naaleeye ayaa waxa ay tahay mid ka mid ah dadka la aaminsan yahay inay uga tegi doonto bulshada Soomaaliyeed dhaxalka wax ku oolka ah ee ah wadankooda inay jeclaadaan.